Dadkuna ay hore u tashadeen, taladooduna midaysneeyeen. Ninkii isagu tala gaara u guuraya oo meel isagu wax ka xadhxaadhinaya isaga u jirtaa.
Ka mid tahay maamul goboleedka Puntland, maamul kasta oo laga dhisana aanay aqoonsan doonin, sidaasna ay Puntland ku tahay, ayna ku gowracan tahay oo ku khasban tahay. Garaadada qaar hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay tani ka dhigan tahay dagaalkii ay Somaliland kala hortageen mid la mid ah. Dagaalkii ay Somaliland kala hortageen mid la mid ah inuu yahay ayay garaadada qaarkood durba sheegeen. War miyaan dagaalba laga baxayn? War galayda miyaan laga baxaynba? Galaay dagaalay dagaalka galaay miyaanba laga nasanayn? Yaa ciidamadu fasax bay u baahan yihiin, ciidamadu fasax ayay u baahan yihiin. Waa sheekadii moogtahay Bariga Dhexe oo kale, ciidamadu sheekadii dooxatada oo kale weeyaan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaarayo. Barnaamijkeenana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Puntland oo weerarkeeda u sharciyaysay amaba ka soo saartay war la yaab leh in ay Laascaanood u weerarto. Waxa ay soo saartay Puntland in aanay marnaba aqoonsan doonin haddii laga dhiso magaalada Laascaanood oo ka mid ah maamul goboleedka Puntland. Waxa ay sheegtay sidoo kale sharciga Puntland in ay u hoggaansamaan, islamarkaasna aanay ku fallaagoobin maamul goboleedka Puntland. Somaliland, ciidamada Somaliland ayaa iyaguna waxa ay tageen deegaanka Damalaxagare oo ka tirsan gobolka Sanaag. Shirka Laascaanoodna inta badan ergooyinkii ayaa ka dareeray kadib markii lagu heshiin waayey waxqaybsiga, saami qaybsiga iyo awoodda. Beelo badan oo warbaahinta la hadlay iyo kuwo aan warbaahinta la hadlin ayaa ka dareeray shirka Laascaanood. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Puntland war bay soo saartay. Puntland war bay ka soo saartay shirka Laascaanood. Puntland waxa ay sheegtay Laascaanood in ay ku shirayso fallaago ka mid ah maamul goboleedka Puntland. Maamul goboleedka Puntland magaalo ku fallaagoobaysa oo Laascaanood la yidhaahdo ayuu shir ka socdaa, ayay tiri Puntland. Waxa ay sheegeen in aanay ka bixi karin, marnaba aanay ka bixi karin maamul goboleedka Puntland. Haddii ay ka baxayaanna in ay la tashadaan oo ay soo maraan oo ay ku soo noqdaan beelihii dhistay maamul goboleedka Puntland 1980, 1998-dii. Waa beelihii Harti moogta, maamulkii Hartiya xilligaa la dhisay ee Cabdullahi Yuusuf odhan jiray maamul Daarood baanu meesha ka dhisan, odayaal Hawiyaha intay wax u doonteen. Calaa kulli xaal, Puntland oo warqad dheer soo saartay, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Cabdi Faarax Juxa, ninkii Geedi Caanale, Geedi Caanale isagaa hadda lagu guurayaa. Geedi Caanale isaga ayaa hadda waxaa lagu guurayaa, Geedi Caanale oo kale lagu guuraya. Somaliland iyadu ishay ka daawanaysaa. Waxay leeyihiin Somaliland, waxay leedahay Puntland wixii ay shalay naga gashay ayaa iyada hadda haysta. Sababtoo ah bay leeyihiin, haddii aanay nabsi ahayn ay naga gashay bay leeyihiin Somaliland. Shalay bay magaalooyinkii waxay lahaayeen ka baxa ciidamada Somaliland, ha laga saaro, ha ka baxaan. Maantana waxaa la leeyahay Badhan ciidamada Puntland kala bax, ciidamadaada kala bax. Shalay baa Muuse Bixi waxaa la lahaa Muusow Laascaanood ciidankaaga kala bax. Maantana Badhan iyo Dhahar iyo Damalaxagare iyo meesha la yidhahdo Ceelbuux iyo meesha la yidhaahdo markaasi Laasqoray ayaa waxaa la leeyahay Deni, Siciid Deniyow, ciidamadaada kala bax magaalada. Siciid Deni, ciidamadaada kala bax oo bannaanka uga saar magaalada. Puntland warka ay soo saartay ayaa aada uga cadhaysiiyey Khaatumo, SSC Khaatumo. Shirka Laascaanood waxaanu u qaadanaynaa bay yidhaahdeen dagaal weerar nagu soo wajahan, dagaal weerar ah oo nagu soo wajahan ayaanu u qaadanaynaa bay yidhahdeen. Waxa ay sheegeen ugaasyada qaarkood amaba garaadada qaarkood, waxa ay sheegeen in markaasi warqadda Puntland ka soo baxday ee wasiirka arrimaha guduhu uu soo saaray ee sheegaysa Laascaanood in ay ka mid tahay maamul goboleedka Puntland, maamul kasta oo laga dhisana aanay aqoonsan doonin, sidaasna ay Puntland ku tahay, ayna ku gowracan tahay oo ku khasban tahay.
Garaadada qaar hadlay ayaa waxa ay sheegeen in ay tani ka dhigan tahay dagaalkii ay Somaliland kala hortageen mid la mid ah. Dagaalkii ay Somaliland kala hortageen mid la mid ah inuu yahay ayay garaadada qaarkood durba sheegeen. War miyaan dagaalba laga baxayn? War galayda miyaan laga baxaynba? Galaay dagaalay dagaalka galaay miyaanba laga nasanayn? Yaa ciidamadu fasax bay u baahan yihiin. Ciidamadu fasax ayay u baahan yihiin. Waa sheekadii moogtahay Bariga Dhexe oo kale. Ciidamadu sheekadii dooxatada oo kale weeyaan. Dooxatadiiba hadda waxay leeyihin ciidamadu fasax ayay u baahan yihiin inay fasax helaan, sababtoo ah dagaalkii way ku daaleen ciidamadu. Shirka laftiisii waa lagu kala dareeray. Shirkii waa lagu kala dareeray. Imisaa la isugu keenay markii hore? Mareexaan oo aan weligiiba degin meesha, Cili oo aan weligiiba degin meesha, Ugayslabe, ma sheegi karto. Shirkii ka socday Laascaanood ee maamul u dhisidda dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo isaga laftiisu halis ayuu ku jiraa. Beelo badan baa ka baxay, beelo fara badan ayaa shirka ka baxay. Qaarkood way cambaareeyeen, warbaahinta ayay qaarkood ka hadleen, qaarkood iyagoon hadal bay bannaanka uga baxeen, qaarkood waraysiyo lala yeeshay qaar ka mida beelihii ee gobolka Sanaag ka yimi. Qaarkood markay xagga deegaamadoodii tageen oo ay warbaahinta la soo xidhiidheen ayaa waxay yidheen: war bad baanu galnay, bad ayaanu galnay, annagoo dowlad dhammaystiran oo Puntland la yidhaahdo haysanna ayaanu Laascaanood isku aadnay bay yidhaahdeen. Annagii baaba wax nala weydiiyeyba. Qaarkood ayaa aada u cambaareeyey shirka ka socda Laascaanood oo ay ka baxeen maalmo ka hor. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Sanaag oo 2 maalin ka hor shirka bannaanka uga baxay islamarkaasna gobolka Sanaag dib ugu laabtay ayaa waxa ay bixiyeen raaligelin. Ciidamada Somaliland iyaguna waxa ay qabsadeen deegaan muhiim u ah isu socodka gobolka Sanaag iyo gobollada Sool, Damalla Xagarre. Damalla Xagarre deegaan lagu magacaabo oo gobolka Sanaag ka tirsan oo kala qaybiya Sool iyo Sanaag kala qaybiya ayay ciidamada Somaliland ay socdaal ku tageen. Ilaa iyo hadda nalooma xaqiijin in ay ciidamada Somaliland Damalla Xagarre ay fadhiisin ka samaysteen, in ay hore usii dhaafeen iyo in ay dib uga laabteen. Balse ciidamada Somaliland oo markaasi tigniko fara badan iyo gaadiidka dagaalka watay ayaa waxa ay gaadheen deegaanka Damalla Xagarre. Warbaahinta baraha bulshada ayay askartu iyagoo iska soo duubay iyo dhallinyaro ka mid ah magaalada Damalla Xagarre deegaanka lagu magacaabo ay markaasi ku soo baahiyeen warbaahinta baraha bulshada ciidamada Somaliland in ay howlgal u socdeen iyo in ay u socdeen markaasi in ay ka qayb qaataan qulqulatooyinka gobolka Sanaag iyo Sool ka socda. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin, balse deegaanka Damalla Xagarre ayaa waxa uu xidhiidhiyaa amaba uu halbowle u yahay jidka weyn ee u xidhiidhiya gobollada Sanaag iyo Sool, gaar ahaan degmooyinka Sanaag Bari ee hadda shirka Laascaanood ku soo qulqulayay maalmahan, haddana shirka u fadhiya Laascaanood. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonna waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.